Baaba Eedan, Baaba Eedan. Wallahi Xasan waxa waaye, Xasan daba la qabta male, gacmo la qabtana male. Sababtoo ninkan wuxuu ku talagalay dalkan xoog inuu ku haysto, dictaatorinimo. Sharcigan la bedelay ee la nusay, ya wax kale looma bedelin, dictaatorinimadiisa inuu ku saxo uu rabaa, uu ku saxo ayuu rabaa. Macnaha sababta oo qof iyo cod loo keenayba wax kale ma aha, dictaatorinimadiisa inuu ku saxo ayuu rabaa oo tii hore aan loo noqon. Waayo tii hore markasta dood baa gasha, ma rabni, ma rabni waaye, sida adi aad rabtid anuka ma rabni, taasuu diidan yahay. Marka muxuu rabaa? Wax asaga yacni xor uu u yahay iyo xalaal ay u tahay, wax uu doonaba dalka uu ka samayn karo, wax uu raadinayo halahaas waaye. Qof iyo cod waxa loo doorti halahaas waaye, wax kale ma aha. Waayo Xasan haddii asaga daacad ay ka tahay, Farmaajoba waa qof iyo cod waa keeni. Ninka ugu horreeyey oo diidana asaguu ahaa. Shaati qof tashay iyo dictaatorinimo loo socdo anaga ma yeelin ninkii dhahay asaga waa, asaga waa. Marka mucaaradka macnaha Xasan wuxuu dhihi rabaa, war aniga ma ansixinin yah qof iyo cod, annaga fikradeenna way ahayd, laakiin wixii la ansixinayay dhan baarlamaanna ansixiyey, dadka meesha aad keensateen ayaa ansixiyeen. Okay, ma xuma, baarlamaan wax waa ansixin karaa, okay waay, laakiin yaa soo dejinaya? Maskaxda iyo ra'yiga yaa lahaa? Xasanaa lahaa. Qof kastana waa ogyahay. Baarlamaanka la geynaa sidaan meel mari, ansax, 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 ilaa hadda ansaxay ku socotay. Aakhirkii waxay noqotay suuqa sayladda xoolaha ayaa laga dhigay meeshiiba. Ansaxdiyaa badatay, mucaarada kacay, waa lasdilay, wax kastaa dhacay. Laakiin mucaaradka waxay ku doodi karaan Xasan inuu u socdo dictaatorinimo. Waxaa caddaynayo xukunkiiba waxaa haysta qabiilkiisa miirano ku sabta, xaasaskiisa, ilmihiisa, ilaa iyo United Nationka. Waa maqlaya haddaa inaad dhahaysay macnaya United Nationka xataa Socdi maa Sundus miyaa maqa siino ka bilowda magaceeda ya, taasaaba meesha mas-uulka ah, ayadaa go'aamaysa siyaasadda dhanba, ayadaa hogaamiyo hay sida aad sheegaysa. Day ilmihiisa iyo naagihiisa iyo asxaabtiisa la xukunka dhanba ayaga haay dalka. Ciidan ha dhihin, airport ha dhihin, maxkamad ha dhihin, madaxtooyadii ha dhihin, mataqaanaa shaqooyinka hoose ha dhihin, kulli ayagaa wada jooga iyo qof oo asaga aaminsan yahay oo xukunka u hay kara. Daaroodba waa kaas, booliiska asaga no, booliiska ganacsiyaaba ka socda dalka. Booliiska waxaa lagu leeyahay ninkii xidig la rabo 3000aas dhiibaa dollar, xidigtii waa lagu siinaa, hadal la'aan waa saaranay. Laba xidig laa rabtaa maho, 6000aa dhiibay. Gaashaan la sare maa rabtaa? Haa, 10,000 dhiib. Siday ku socotaa xaaladda sida la sheegay, aan saasaan maqlay. Ganacsiyaa ka socda meesha. Ninbuu darsan waay, halaha darsan kartid dalkan oo burburay mar hore. Marka dal saas ah waay. Marka haddii Xasan qofkii cod loo ansixiyo, maxaa imaanaya waay? Ayadoon meel la gaarinaba hadda xaaladda sida ay tahay maanta, qof oo la lahayo guddoomiye miya, maxaa la dhahaa, guddoomiye miya, macnaa wax saas camal ayaa la xiray. Maxaa loo xiray? Ayaamahan dhan wuxuu lahaa dowladdaba dowlad oo macnaa Xasan reerihiisa daa waaye, dowladba ma aha, dowlad Xasan reerihiisa waay, saasaa lagu xiray, aa lagu xirayaa laleeyahay. Marka waa inay ku doodaan mucaaradka, inay yidhaahdaan Xasan wax kale uma socda, dictaatorinimo u socdaa, annaga dictaatorinimo ma rabna, taasaan kasoo horjeedna, maahane yacni shaati keligiisto shay laguma meereysto ma aha, ma aha. War Xasan dictaatorinimo u socdaa, Meel kasta gabdhihiisaa jooga, ilaa iyo United Nationkaas geey gabadhiisa Sundus maldhaa ma aqaane yah, kulli meelihii dhan ayagaa jooga. Ninkii oo horay u joogi waa lagu aamini waay oo siyaasadayba qaabilsan tahay la leeyahay haddana. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi tacaala. Maxaaba noo reebtay marka dictator haddayba taagan tahayba, ayadoon meel la gaarin oo weli laisku diidan yahay ayaaba hadda yacni saas loo dhaqmay. Marka wixii ka badan maxay noqonaysaa? Dalkan muxuu noqonaa? Asaga dhan la beecina, annaga waxba ma ka dhihi karno. Dalka dhana la beecina, annaga waxba kama dhihi karnaba. Waayo Xasan waxa uu isku hadlaynaya wax kale maaha, reerihiisa iyo diyaaradahan oo Turkiga soo siinayo iyo F-17kan iyo waxaan 16 maa la dhahaa ma aqaan, waxaas isku hadlaynaya iyo diyaaradahan oo duuliyayaasha duuliy la'aanta ah iyo ciidankan oo jooga, maxaa la dhahaa, Bayraktaarta hogaamiya. Dadkanoo miiran ayuu isku hadlaynaya, wax kale maaha. Muxuu isku hadlaynaa kale? Diyaaradahaas isku hadlaynaya. Laba xabaa la keenay oo 17 ah. Waxaasoo miiran isku hadlayna Xasan. Xasan wax kale uma socdo, dictaatorinimo loo rabaa. Maamul goboleed kasta asaga inuu ka taliyo rabaa. Maamul goboleed kasta hadda ma ka talin karo, madaxweynea joogo in markuu soo dhahaba ciidanaa laga horgeyna haddii suuragal ay tahay. Haddii kale waa la khilaafa warkiisa. Saas waay, khilaafkaas u diidan yahay. Meel kasta asaga inuu ka taliyo rabo iyo ilmihiis. Anaga tan aan diidannahay saas waay. Haloo taabto dadkan cadaanka ah, Xalana fadhiga u sheega, waxba ha ka qarin. Maxaa loo qarqarina? Sheekh Shariifa mas-uulka ah laleeya, guddoomiye ka ah. Sheekh Shariif muxuu u lexleexana? Warka siduu yahay u sheeg. War Xasan dictaatorinimo u socdaa, annaga waxaan diidannahay dictaatorinimo waay. Asagii ilmihiisa meel kasta joog, airportka ayagaa joog, maxkamaddii ayagaa joog, ciidankii ayagaa taliya ka ah. Haddaa la bedelay, haddaa la bedelay si aan loo fahmin macnaa sheekada. Ha arrintaasna waxaa bilaabay yar oo hadda xiran ayaa dhahay dowlad qabiileed waaye aa la dhahay, meel kasta ayagaa fadhiya. Saasaa loo bedelay maahane, cudurkaasaa keenay maahan, ma bedeli lahayn. Nin oo Wacaysle reerihiisa meesha haysta. Yarkaas markuu hadlay ayaa laisku noqnoqday, waxaa yidhi aan bedelno sida waa. United Nationka gabadhiisa fadhida, siyaasadaba ayada hogaaminaysa. Ninkii oo Abuukar Baal ahaa waxba kama ahaba meesha. Xasan reerihiis leed maamulay dalka. Marka aniga saas maan rabnaa, saas ma rabna. Aawo tan lagu kala tagay halahaas waay. Laakiin haddii oo lagu dhaho macnaa Xasan wuxuu degsaday baleen ah qof iyo cod, idinka maxaa rabtaan marka? Haddii lagu dhaho maya, qof iyo codka waa ku gabana Xasan maahane, Farmaajoba waa degsaday, asaguu ahaa ninka ka diid, asaga laftigiisa oo ahaa ninka diidanaa oo thuma wallaahi thuma wallaahi ku hay waa la isku baaba'aa uu dhahay asagaa ahaa. Marka hadda asaga see u qaatay? Xasan dictaatorinimo wadaa, meel kasta ayagaa fadhiya, reerkiisa fadhiya, dadka kale rootidaba waaye. Anaga tan aan diidannahay taas waaye. Xuja haddii lagu keeno xuja la hordhigaa mogta maahane maya. Annaga waxaan diidannahay yacni shaati qoftoshi, shaati yaa ka adduunkan yaa is dhegaysana, shaati qoftoshi maa laga dhegaysana? Ninkaa dhegaysanaya male. Ha Xasan hala fiiriyo dowladdan say u dhisan tahay, soo raadiya. Xasan ilmihiisa meel kasta jooga iyo xaasaskiisa meel kasta ayagaa ka dhaqaaqay, airportkii ayagaa ka dhaqaaqay, ninka joog waxba kama ah. United Nationka ninka joog waxba kama ah, gabadhiisa siyaasadda hogaaminaysa. War idinka see nala rabtaan marka dalkan see u rabtaan? Idinkaba naftiin yaabaa leedihiin. Runtiina iska sheega waay, idinkaaba idinla yaabanahay dalkan see u rabtaan. Ani waa kasi wayne. Annaga dadka keliya aanu macnaha oon usoo dacwoo karno, aan wax u sheegi karno idinka waay. Idinkiina haddaadna xujaynaysaan, xujana ma falantaa layiri mogta, xaaja falantee. Haa, Marka xujada naga daaya oo Xasan dictaatorinimo u socdaa. Soo ogaada haddii aadan ogeyn, aeroboortka xaasaskiisa ka shaqaysta iyo gabdhihiisa. Kow, ciidanka reerihiisa haysta, maxkamadda reerihiisa u fadhiya, haye, madaxtooyadii ayagaaba joogaba, la taliyaasha dhan Hawiye waay, hal Raxweyna ku dhex jira ya. Marka waxaa waaye Xasan wax kale ma wado, dictaatorinimo rabaa, maamul goboleedyadanuu diidan yahay inuu baabi'iyo rabaa. Waxaasoo dhan annaga waa la soconnaa. Marka Xasan haddii asaga run uu qabo ay daacad ka ahayd waagii Farmaajo oo si daacad ah gabar oo xushmad leh hogaaminaysay, xataa hal sano ha laygu darow dheh, waa ka diideen. Si dastuurkii waxaasoo dhan aan u hagaajino hal sano la igu dara, Xasan waa diidi, nakataa ma jirto wiil. Marka hadda asaga markuu qaadanayo oo asagana lagu soo doortay tii hore, yacni federaal ahaan loo soo doortay, maxaa keenaya marka hadda tiis inaan raacno annaga? Asagaba waa diiday tiis inaan raacno, maxaan loogu qasba? Sida waay, sida waay. Sababta loo qasbayo oo tiis inaan raacno loo rabo maxay tahay? Taasaan la yaabanay. Haddii tiisa raaca aadna leedihin, haddii kalena ninkan waxa uu socdo waa idin sheegnay. Sida waay, dictaatorinimo uu socdaa, wax kalena ma aha. Airboodka gabdhihiisa joogo, xukunka ayagaa haysto, ciidanka ayagaa haysto, meel kasta ayagaa haysta. Macnaa Biimaal haddii la dhahay dir, dirtii le waay, Biimaal Dir waay, Hawiye uu ka tirsan yahay, meel dheer ma ka jiro. Dirtana waxaa waye Isaaqaba dirta waay ya. SSC markii oo ay isdoorteen, macnaa 6 bilood miyaad 4 bilood dhan waxaa la lahaa war Xasanow noo imaaw, kasoo qayb gal, macnaa caleema saarka waa diidana. Muxuu ku xijeeyey? Ilaa wa ilaa waa in la sii daaya, macnaa kuwa maxaabiista idinka aad haysaan sii daaya, markaasaa iman kara, haddii kalan ceebay igu tahay. Maxaa yeelay diraan isla nahayno iyo Hawiye laba walaalo ahaana. Sida waay waxa keenay inuu ka baaqdo saasay ahayd. Markii oo Israa'iila imaata la dhahayo, macnaa isbiimay ma ogi maahan, inta ka horreysa dhan ma aadi lahayn, weligeed maba aadi lahayn. Taasna dantaa kaliftay oo Soomaali dhanaa dhaqaaqday mogta, maadaama Soomaali dhan ay dhaqaaqday saas awgeeda u tagay, ma tegi lahayn. War idinka doodaa la rabaa moogtahay, maahan haddii dhahda maya unuka ma ogolin qof iyo cod, ma ogolin, ma ogolinna maa taagnahay, maxaa rabtaa marka? Waa lagu weydiinaha haddii ogoleen maxaa rabtaa? War naga dhaafinayaho, ilka abees maa tihin, ana waaba idinkaas waaye. Waxay jira maa iska sheegtaan. War Xasan dictaatorinimo u socdaa, meel kasta ayagaa haysta, ilmihiisa iyo asagaa haysta ilaa iyo United Nation. See wax u dan marka idinka waa inaad runta sheegtaan. See waay ma anfacayo, ma rabna, ma rabna lamaa taagnahaysin. Shaati qof toshay ma rabna unuka, ma rabna, ma rabna. Yaa kaa yeelaa shaati qof toshay? Madaxweyne waay ninkan, xildhibaanow ka ansaxsaday, khalaas waa dhammaaday. Adiga lacag ma haysatid oo xildhibaanada yani inaad wax siiso ma dhihi kartid, waryaa ka daay wax aan wadaa ma dhihi kartid, laakiin asaga lacag u haystaa. Kii lacagta ku yaraatana wuxuu le boosaan ku siinaa, boos dadow aan ku siinaa, soo fiirsa meel la soo fiirsa adiga boosas aan kaaga helay, waa soo fiirsana, waa meeshaasaa bannaan, saas mi ahaa booska qaada. Sida waa adiga waxba iskuma haysid, boosna ma bixin kartid, baasana ma haysid, maxaa lagaa cunaa marka? Waa ansixinaa ninkii baasaan ka helaan ka ansixinaa. Sida waa lan boos ee iyo lan lugo leh hal mar meel isla deeri koraana maya. Booska garguurida geega dhon garguurida meel ma deeraw, laakiin kan lugaha leh tag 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 isla markii meel u aada. Ada luga ma lihid, boosaa tahay. Booska meeshan waxaa loo yaqaanaa ninka taajirka ee booska ah.
Ama yani mas-uulka ayaa boos la dhihi karaa, laakiin una boos ma inkasaane nin jiis ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaar. War wixii jiro bannaanka soo dhiga oo dhabta eh, dhabta eh, wax oo dhedhel aan ahayn waaye mogta. War Xasan ilmihiisa meel kasta haysa iyo xaasaskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Maxaa jira? Hay, haddaan saas dhaha maxaa laga dhahaa? An soo caddayn maho, waa kan hebel hebelaa jooga, hebel hebel reerkiisa waa hebel hebel hebel, xaasaskiisa airport ka shaqeeya, ayagaa basaska iyo lacag ku qaata. Xasan mar hore waxaas yani suuqa gashay, haddana wuxuu ku darsaday United Nationkii gabadhiisa inuu fariiso oo yidhaha siyaasadda adaa qaabilsan. Haye, maxaan dhahnaa mar? Ya, waxaan dhihi karnaa dictatori waay Xasan. Xasan dictatori waay, waxa uu socdo wax kala maaha, dictatori waay. Annaga waxaasan diidannahay, aan ku hor imaadsannahay. Waxaan rabnaa sideena hore in loo celiyo si dalka u dego, dadkana u walaaloobaan ayaan rabnaa. Dalka ha dego, dadkana ha walaaloobaan. Laakiin sidan Xasan oo wax ku wado, dalkana kuma degaayo, dadkana waa ku kala tagayaan, ma walaaloobi karaan. Hadda yar afka furtay baa la xiray, guddoomiyii maa la dhahaa ma ogi, wax saas camal, maxkamadaha wax ku saabsan adi. Calaa kulli xaal yarkaas waa la xiray, Cali Mahdi qof la dhahayo xiray miyaa ma ogi, saasay sheegayaan. Marka cad calaa kulli xaal asagoo gurigiisa jooga soo hadlay, wuxuu leeyahay war aniga waa lii soo socdaa, haddii la xir ogaada, yani Cali Mahdi baa i xiray. Ya, waa digniinow sii bixiyey, jawaab la xiray hada qab waa ku jira. Marka adduunyadan saasay u shaqeeyaan. Xasan in wax laga sheega ma rabno, isla markii qofku waa xirohaya. Dictatornimkaas ka weyn maa jiraa marka? Ma leh. Idaacadaha wax ma sheegi karaan, waa xirxireen, alaabtii ka burburinaya. Dictatornimka weyn maa jiraa? Aaw xuriyatul qoolkii wixii la sheegay, aaw intay ka baxeen? Mase sharciga adduunka waa laga tirtiri miya? Haddii laga tirtiri noo sheega, anagana macnaa calibeysteenaan noqonayna. Ninkasta uu hubkiisa ha qaato, wixii uu gaari ha dilo, wixii uu boobi kara ha boobo, wuxuu dhici kara ha dhaco. Saasaan noqonaynaa. Duurgalaan noqonaynaa. Ninba yacni ya ama shabaab ha raaco ama iskiisa u shaqaysto. Nin wuxuu gaari ha boobo, ha dhaco, sida wa halis cuno. Ninkii wadanka soo haro mas-uul ha ahaado hadduu rabo. Xataa Xasan haddii wadanka uu soo haro maho ha hogaamiyo, dhib male. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaare iska noqon. Waa mahadsantihiin, insha Allah waa liibaanaynaa. Ani shacab ma la hadlooya, shacab ma la hadloohayo. Kuwan oo dhahaya unuka shaati qof keligiis iska toshi ma rabno, adi maxaa miir maa qabtaa mise jinoola tahay? Adduunka hadda waxaas kama shaqeeyaan. Waayahay, maxaa rabtaa haddii lagu dhaho tii hore ha loo noqdo? Ninkan madaxweynaha dalka waaye, sharciga asaa bedelay, maxaa ka qaban kartaa? Ha, qofkii cod adduunka dhanna raadinaya waa la rabaa qofkii cod. Waxaan kala dhan waa qashin aa lagu dhahay, trash waay. Qofkii codaa la raadiyo haya, adduunka dhan saasuu u shaqeeya. Federaal, federaal, federaal. Ethiopia fiiriya wey, maalin kasta dagaalay ku jiraan. Federaal waaye, maalin kasta dagaalay ku jiraan, qaaraa kacay, qaaraa degay, qaaraa kacay, qaaraa degay. Maxaa faa'iida ah? Qofkii cod wax dhaama ma lahaa lagu leeyahay. Adi maxaa sheegay marka? Qofkii cod leba haddaad taagnaato, wixii jira waa inaa sheegtaa. Hee, wixii jira waa inaa sheegtaa. Haddaadan sheegin, adi naftigaaga ciladaa qabtaa, eex baa samaysay. Sida waa haddaadan sheegin, eex baa samaysay, ciladaa kugu taagan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Halahaas leh iga ahaatee. Haddaan furfurto waxaa aan martay waa xanaaqa mararku camal moogtahay, qalad inaan galaan ka baqaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Insha Allah waa liibaanaynaa.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.